Oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa sharci darro ku tilmaamay laba xeer oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland qaabkii loo maray. Sidoo kalena waxa uu taageeray go'aankii guddoomiyaha golaha guurtida uu ku celiyey xeerkaasi mudanayaasha golaha wakiilada.
Go'aanadii ka soo baxay ee ahaa labada sharci ama labada xeer ee xeer lambar 14 iyo xeer lambar 91 miyay ahaayeen kuwo si saxa kusoo dhaafay golaha oo sharciya? Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, sida ay golaha kusoo dhaafeeni sax may ahayn, sidaa darteed sharcina ma ahayn. Waayo, markii la codaynayey tirada kolomku may buuxin, lamana hubin, lamana tirin. Taasi oo aan sida qodobadaasi aan kusoo sheegay ay tahay mar kasta oo cod golahu uu samaynayo in la tiriyo tirada halkaa fadhida. Taasi markaa meesha waxay ka saaraysaa oo ay xaqiijinaysaa markaasi, markaan u eegna labadan sharci, labadan xeer baan ujeedaa, inaanay si saxa inaanay kusoo dhaafin golaha. Waa mide, golahu subaxnimadii wuxuu furmay oo uu ku furmay isagoo kolomkiisu uu buuxo. Kadib waxaa la galay ajandihii u yaalay oo ahayd xaaladda guuda dalka in laga doodo. Dabadeed xildhibaanadu waxa weeye way howlahoogu way badan yihiin, nin iska shaah taga iyo mid fasax qaata iyo kuwo iska baxayba way lahaayeen. 3 saacadood ka bacdi ayaa mooshinkana la qaaday oo loo codeeyey. Xilligaana goobta waxaa fadhiday 33 mudane, iyadiioo markaasi oona kulankaasi oona buuxin. Meesha markaasi codka la qaadayey ee labadan xeer loo codeynayey waxaa fadhiyey 33 mudane. Waxa u codeeyey 33-kaa mudane. Cid diiday may jirin, cid ka aamustayna may jirin. Iyadoo markaa iminka bulshada gaadhay in 52 mudane ay fadhiyeen, dabeedna 33 ay u codaysay, 19-na ay ka aamuseen, waxaan leeyahay oon bulshada gaadhsiinayaa inaanay jirin cid ka aamustay. Guddoomiyuhu marka uu codka dalbanayo saddex arrimood ayuu markaa weydiiyaa mudanayaasha meesha fadhiya. Kow, yaa u codeeyey oo taageersan ajendahaasi marka halkaas loogu codaynayo? Laba, yaa diiday? Saddex, yaa ka aamusay? Cidda uu markaa la hadlayay waxa weeye ee uu weydiinayay mudanayaasha soo hor fadhiya maxayda golaha, laakiin cid maqan arrintaasi ma khusayso. Sidaa darteed 19-kaa mudane ee la yidhi way aamuseen meeshii may joogin, dibna waa loogu noqon karaa. Haddii aan ku noqdo qaabka codaynta, waxaa tilmaamaya isla xeerkaasi, xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobkiisa 25aad farqadiisa shanaad oo odhanaysa qofka waxa aamusnaan loo tirin karaa marka uuna codka ama codaynta aanu ka qayb qaadan. Tusaale ahaan, isagoo golahu mudanuhu isagoo golaha fadhiya, haddii uu marka loo taagayo ama shayga loo codaynayo uu ka aamuso, marka la diidayna uu ka aamuso, ayaa ka aamusay marka la idhahdana auna tiradaasi ku jirin, guddoomiyuhu kuwaasi wuxuu codkooga raacinayaa kuwa ka aamusay. Laakiin ma khusayso cid ka maqan in loo qaado ama loo go'aansado inay ka aamuseen. Waxaa tilmaamaya xeer hoosaadka qodobkiisa 25aad farqadiisa shanaad qaabka codaynta. Taa intaasaan ka yidhi. Waxaana kusoo gunaanadaya inuu gebi ahaanba xeerarkaasi golaha dhaafay aanay sharciba ahaynba. Golaha guurtida markii loo gudbiyey, golaha guurtiga laftirkeega markaasi waxaa gaadhay buuqii iyo khilaafkii ka dhashay xeerkaasi siduu ku gudbay. Golaha guurtida aad baan ugu ammaanayaa, anaan ugu mahad celinayaa hanaanka iyo go'aanka uu qaatay inuu xeerkaasi kusoo celiyo golihii marka horeba sida bilaa sharciga lagu dhaafiyey.
Waxaana guddoomiyaha leeyahay, sidii looga bartay odayaasha golaha guurtida ee lagana filayay ayuu yeelay. Aadna runtii waan ugu ammaanayaa. Runtii waxaana jeclahay inaan xasuusiyo bulshada in guddoomiye Sulaymaan uu mar horena golaha sidan oo kale oo u badbaadiyey. Maalintaasina maalin taariikhiya ayaa runtii ahayd. Waxay ahayd 3dii bishii August 2021-ka markii ugu horreysay golahan lasoo fadhiistay si loo doorto shir guddoonka. Waa wada ogtihiin oo maalintaasi maalin bulshadu ama Somaliland dadkaygu oo dhani ay dariiqyada taagnaayeen si ay bal u ogaadaan say ku dhammaan doonto doorashada shir guddoonka. Arrintaasi khilaaf weyn baa markaa ka dhashay. Khilaafkaasina wuxuu daarnaa shirkiya guddoominaya. Garabka xisbiga xisbi xaakamka xildhibaanadii ka socday waxay markaa iyagu ku taagnaayeen oo ay ku doodayeen shirka waxaa guddoomin doontaa xubinta ugu da'da weyn. Xubinta ugu da'da weynna waxay ahayd xildhibaan Faratoon oo isaga laftirkiisuna markaasi musharax ahaa. Sidaa darteed isagoo markaasi u daliishanaya xeer hoosaadkii hore ee golihii kan ka horreeyey, kaasoo dhigayay xubinta ugu da'da weyn le baa shirka guddoominaysa maalintaasi, dabeedna wuxuu ku wareejin doonaa guddoomiyaha la doorto. Kursigiibuu fadhiistay isagoo markaa taa daliishanaya. Mudanayaashii ka socotay asxaabta mucaaridkuna arrintaasi way ka diideen. Buuq aada u weyn baa ka dhashay, fadhigii wuu khalkhalay. Dabeedna guddoomiye Sulaymaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare baa soo galay. Guddoomiye Suleymaan markaas wuxuu ku yidhi, "Xildhibaan, ka fadhiiso maxayday meesha, adigu dibaa iskugu dhufan maysid." Garabkii xukuumaddu markaa arrintii iyaguna buuq kamay dhalin, maadaama arrintaasi xal loo arkay waa lagu qancay waana la mahadiyey. Maalintaasina waxay ku dhammaatay dee jawi farxad oo dee lagu kala baxay.